لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. Walaalayaal, saynu la soconno, waxaynu ku jiraa maalmihii barakaysnaa ee cashru Dilxija. Waxaynu ku jiraa maalmihii maalmaha sanadkaba ugu fadliga badnaa. Waxaynu ku jiraa maalmihii Ilaahay camal la sameeyo ugu jeclaa. Waxaynu ku jiraa maalmihii camal la sameeyaa ugu ajar badnaa, ugu xasanaad badnaa, ugu qiimo badnaa ayaynu ku jiraa. Waa maalmo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye iyo tawfiiq uu siiye ee khayr la doono, waa maalmo uu Ilaahay agtiisa wax weyn ka shaqaysan karo. Maxaa yeelay, daacaadka iyo cibaadooyinka kala duwan ee qofku uu samaynayo maalmahan, Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo weyn buu ku bixinaya. Qiimo aad u sarreeya ayaa Ilaahay ku bixinaya. Acmaasha, walaalayaal, saalixaadka ah ee ay habboon tahay maalmahan in lagu dadaalo waa fara badan yihin. Waa camalka khayriga ah oo dhan, camalka saalixa ah oo dhan ayaa lagu dadaalayaa oo lagaga faa'iidaysanayaa. Salaada iyo soomka iyo Qur'aan akhriska iyo sadaqa bixinta iyo ilaa aakhirihi, wixii kale Ilaahay ku waafajiyo, cumrada qofkii tegi kare, xaj gudan kara, xaj iyo cumro tegi kare jooga, acmaasha khayrka ee noocyadooda kala duwan ayaa lagaga faa'iidaysanaya. Waxaynu iskortaagaynaa khudbadeenna camal ka mid ah acmaasha saalixaadka ah ee Ilaahay loogu dhowaado ee aakhiriya adduunba aad looga faa'iido. Camalkaas waxa weeyaan tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo xawqaladoo riwaayada qaar ay soo riwaayadka qaar soo raaciyaan. Takbiir, tasbiix waxaa laga wadaa subxaana Allah, taxmiidna waxaa laga wadaa Allahu akbar, takbiirna waxaa laga wadaa, tasbiix waxaa laga wadaa subxaana Allah, taxmiidna waxaa laga wadaa alxamdu lilah, takbiirna waxaa laga wadaa Allahu akbar, tahliilna waxaa looga jeedaa laa ilaaha ila Allah, xawqaladuna waa laa xawla walaa quwata illa billah. Ereyadaas Qur-aanka haddaad akrido, Qur-aanka mararka qaar dikriga Ilaahay si guud baa laysu amraa. Marar fara badan Ilaahay in la xuso, udkuru llaha kaiira, in fara badan Ilaahay xusa, udkuru llaha bukratan wa cashiya. Mararka qaar waxaa la xusaa saacadaha xilliga oo dhan. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka. Si gaara had iyo goor waxaad arkaysaa aayaad ku imanaya amrid la is amrayo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta, si gaara laysu amrayo, oo amarkii guud ee Ilaahay xuskiisa lays amrayay si gaara laysaga sii looga sii gooni yeelay. Aayadahaasi aad bay Qur-aanka ugu badan yihiin. Suuratu Nasr idaa jaa baad ka bilaabaysaa marka, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, Nabi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka intaad dhex socotana saasaad ugu arkaysaa. Nabiyullaahi Zakariya markii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yaxye ugu bishaareeyey, Ilaahay wuxuu ku codsaday: "Ilaahay oo aayad iyo calaamad aan ku garto weladkii inuu yimi isii." Ilaahay wuxuu uhi: "Calaamadda aad ku garanaysaa waxa weeye anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramsa." Hadalka aad dadka la hadlayso oo dhan ayaa lagaa joojinaya maalinkaa, xilligaa isaga weladku uu ku caloolgelayo. Cid aad la hadlaysaa 3 maalmood, cid aad hadalku waa kaa xidhaya, cid aad la hadlaysaa ma jirto, waa lagaa xidhaya hadalka. Laakiin taa bedelkeeda hadalka laga xidhay kuma jirto tasbiixda iyo taxmiidda iyo xuska Ilaahay kuma jirto. Iyadoo hadalkii dadka laga xidhay oo aanu cidba la hadli karaynin ayaa haddana waxaa la yidhi: "Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar." Ilaahay xuskiisa badi, Ilaahayna u tasbiixso galab, subax iyo galabba Ilahay u tasbiixso. Awaamirtaa faraha badan ee soo celcelina waxayna tusinaysaa waxay qiimaha ay leedahay. Ilaahayna qiimaha iyo si Ugu weyn tahay aayad, laba aayadood, midna Suuratu Alkahfi ku jirta, midna Suuratu Maryam ku jirta, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun maradda. Albaaqiyaat asaalixaat waa kelmadahan, sida nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kelmadahan baa baaqiyaat saalixaat la yidhaahdaa. Magacoodaba waa ereyo saalixaadoo war wanaagsan oo qofka u baaqi noqonayo, kayd u noqonayo, aakhara uu ku anfacayo. Kuwaasaa khayrun cinda rabbik, kuwaasaa khayr badan oo ajar badan Ilaahay agtiisa. Wa khayrun amala, waxuu qofku rajeeyo oo uu ku xisaabtamo oo is yidhaahdo waxbaa kaa horeeyana waa waxa ugu fiican. Wa khayru maradda, wax loo noqdo hadhow lagu intifaacana iyagaa u fiican. Waxuu qofku sii eegto oo ku yidhi diiloodo oo is yidhaahdo alleele camal fiican baa kaa horreeyana iyagaa u fiican. Khayrun amala. Sidaa maadaamay tahay, nabiga Allah subxaanahu wa tacaala axaadiida haddaynu u nimaadno, axabu alkalaami ila Allah, fi Saxiix Muslim xadiid ku yaala, axabu alkalaami ila Allah, Ilaahay hadalba wuxuu ugu jecel yahay afar. Hadal qof bini aadami yidhaahdaba Ilaahay afar buu ugu jecel yahay. Oo waa afartee? Waa afartan: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa afartaas. Afartubana haddaad is odhan lahayd oo Qur-aanka miyay ka fadli badan yihiin? Dee Qur-aankayba ku jiraan. Afartuba Qur-aankay ku dhex jiraan, oo riwaayaadka qaar baaba tilmaamaya wahunna min alqur'aan, Qur-aankay ka mid yihiin. Sidaasi la eg nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduunka waxa kor saaran ee qorraxiba u soo baxdo waxaan ka jecelahay oo iga qiimo badan inaan idhaahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, fi Saxiix Muslim xadiid Abi Hurayra. Lian aquula, inaan idhaahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, afartaa inaan idhaahdo, axabu ilaya mima talacat calayhi shams, qoraxi waxay u soo baxdo adduunkaba, waa adduunkoo dhan, intaasaan ka jecelahay. Macnaha meesha ku jira waxaa weeye qiimaha Ilaahay intaa ku bixinaya adduunkoo dhan ka qaalisan. Qiimaha ajarka ah ee aakhara Ilaahay kugu siinayo ayaa adduunkao dhan ka qaalisan. Bal ka waran adigoo waa mar haddaad tidhaahdo lianna quul mara mar keliya ku rumoobeysa. Qofku hadduu muddo badan soo celceliya ka war, hadduu maalmahan khayrka leh ee fadliga badan joogana ka war, maalmahaas ayaan ugu jeclahay buu nabiga, kelmadahaasaan ugu jeclahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma kelmadahan, walaalayaal, maadaama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha u siiyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam qiimaha u siiyey, wax sahlan maaha. Fi Musnadi Axmed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina Allaha astafaa min alkalaami arbaca. Ilaahay hadalka afar buu ka doortay. Waa afartee? Riwaayada hore waxay ahayd afar buu ugu jecel yahay, tanna waxa weye afar buu ka doortay. Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri ayaa nabiga ka wada warinaya calayhi salaatu wasalaam. Afartuu ka doortay waa afartee? Waa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu kusii daray maxaa lagu helaya? Subxaan Allahi markaad tidhaahdo 20 darajaa laguu qoraya, 20 dembina waa lagaa tiraya. Alxamdu Allahu akbar markaad tidhahdana waa sidoo kale. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhahdana waa sidoo kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaad tidhaahdo israacisana 30 darajaa laguu qoraya, 30 xasanana waa laguu qoraya, 30 dembina waa lagaa masaxay. Qiimaha ay leedahay bal qisadan dhegaysta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii Musnadi Axmed waxaa u yimi, kama fi Musnad Axmed, waxaa u yimi saddex nin. Saddexdaa nin waxay ahaayeen saddex nin oo soo islaamay oo meel fog nebiga uga soo hijrooday. Nebigu markay islaameen shahaadadii uu qabtay waa laba ninoo dee qariiba. Wuxuu yidhi: war nimankan yaa ii haynaya oo ii kafaalo qaadaya? Abu Talxa, saxaabadii waaweynada nebiga macruufka ka mid ayaa yidhi: aniga rasuulka Ilaahayo, aniga ha laysoo diro nimankaas martida ah ee mu'alafiinta ah ee soo islaamay, anigaa gurigayga geynaya oo marti qaadaya. Abu Talxa kaxeeyey, gurigiisay kula noolaayeen. Say gurigiisa ula noolaayeen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan buu diray. Mid baa raacay, wuu ku shahiiday. Labaa soo haray.
Mar dambe haddana duulaan kala baxay, mid kala raacay, wuu ku shahiiday. Mid baa soo hadhay. Kii saddexaad baa isagoo gurigii jooga Abu Talxa oo furaashkiisii hurda ayuu geeriyooday. Abu Talxa saddexdii nin buu riyo ku arkay. Markaasuu wuxuu arkay saddexa ninba waxaa ugu darajo sarreeya iyagoo jannada joogu weliba arkay. Saddexdii ninoo jannada ku jira ayuu arkay. Saddexda ninba waxaa ugu darajo sarreeya kii guri furaashkiisa ku dhintay. Rasuulku ku soo kallahay aroortii, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii ninee noocaa ahaa ayaan jannada ku arkay, waxaa ugu darajo sarreeyey kii furaashkiisa ku dhintay. Labadii ninee jihaadka iyo ku shahiiday waxaaba ka darajo sarreeyey ninkii furaashkiisa ku dhintay. See waxay yihiin? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax la ajarihi ma jiro qof mu'minahoo Ilaahay cumri siiyey, cumrigaana ku camiray tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo tahliil. Wax la gaari karaa ma jiro. Ninkani intaasoo ka dambaysay buu noolaa oo Ilaahay cumri siiyey. Cumrigaa Ilaahay siiyeyna wuxuu kaga faa'iidaystay tasbiix badan iyo taxmiid iyo waxa maarata adkaartaas albaaqiyaat saalixaat ayuu aad u badsaday. Taasaa keentay nimankii shahiiday inuu ku darajo sarreeyo qiimaha laga helayo. Waxay awoodaan kelmadahan afarta ahi booskii Qur-aanka inay ku galaan, oo dawaniga Qur-aankayba ka mid yihiinba. Nin Acraabiyaa nebiga u yimi calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, Ibn Abi Dunya Bayhaqi uga soo saaray waa xadiid isaguna xasan. Rasuulka Ilaahayow, Qur-aankii baan isku dayay inaan barto, waa igu adkaaday. Bal waxaad ii sheegtaa wax Qur-aanka booskiisa ii gala. Markaasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Intaas. Caraabiga xaggan u dhaqaaqay, wuu tiriyey, faruhu laabay, subxaana Allah, alxamdu lilah, macnahoodii buu fiirsaday, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, waa afartan. Wuu soo noqday nebigu alayhi salaam, rasuulka Ilaahay oo afartan ba Ilaahay baa leh, anigu maxaan leeyahay buu yidhi. Afartan kelmadoodba waa wax Ilaahay lagu weynaynayo, Ilaahay lagu nasahayo, Ilaahay lagu ammaanayo. Ilaahu aniga wax isiba kuma jirte. Waa nin dee reer baadiye ka yimi oo aad buu xisaabtamaya. Waxaana ka maqanba adkaartan iyo weynayntan iyo tacdiimkan iyo ammaantan Ilaahay la ammaanaya qudheedu inuu Ilaahay wax sii tahay, qudheedaaba ducaa oo Ilaahay waxay sii ka dhigan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu qoslay wuxuu ku yidhi, waxaad yeeshaa markaad subxaan Allahi tidhaahdo, Ilaahay waa kuu jawaabayaa, sadaqta buu ku odhanaya. Alxamdu lilaahi markaad tidhaahdana, Alle waa kuu jawaabayaa, sadaqta, runbaad sheegtay. Laa ilaaha ila Allah, sadaqta, runbaad sheegtay. Allahu akbar, sadaqta, runbaad sheegtay. Intaa markaad tidhahdo, waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii warxamnii warzuqnii. Allaahuma kfir lii markaad tidhaahdo, Ilaahay wuxuu kugu jawaabaya qad facaltu, yeelay. Ilaahu ii dambi dhaaf, yeelay. Allaahuma arxamnii, Ilahay wuxuu kugu jawaabaya yeelay. Allaahuma arzuqnii, Ilaahay ow risqi risq, Ilahay wuxuu kugu jawaabaya yeelay. Carabiga xagga isu taago, afartii toddobadii buu isu tiri, afar xaggana iyo saddex xaggana, isagoo faraxsan u dhaqaaqay. Marka iminkan waxay istaa u leeyahay moogta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu saa usu eegay buu yidhi, qad malaa haada alacraabiyu yadayhi khayra. Alla Ilaahay, ninkaa laba caraabigaas gacantana tasbiixda iyo taxmiidda ku tirsaday, tanna ducooyinka ku tirsaday, labadii gacmood buu khayr ka buuxsaday. Labadii gacmood oo khayr uga buuxo ayuu ninkaasi dhaqaaqay. Fadliga iyo qiimaha nebigu si uu saxaabada uga dhaadhiciyo, maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu wuxuu dul yimi geed qallalay oo caleentiisiioo qallashay dul saaran tahay, geed caleentiisii qallashay. Kadibna ushiisiibuu ku garaacay. Markuu usha ku dhiftaba, caleentii qayb baa daadatay. Haddana mar kaluu ku dhuftay, qayb kalaa daadatay. Haddana mar kaluu ku dhuftay, wixiiba waa daateen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mithaal xay, tusaale nool ku raba saxaabada inuu tuso. Waxaad samaysaa geedkaas siday caleenta uga daadisay ushaasi, soo ma aragtaa? Tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliishu sida ushaasi geedka caleenta uga daadisay bay mu'minka dunuubta uga daadisaa.
Saxiixa, xadiis saxiixa. Maxaad ka filaysaa geed dee jiilaal jooga oo caleen yaroo caleen qallashay ay dul saaran tahay, xaaba oo la garaacay? Maxaad ka filaysaa? Soo waxa dul saaran dhulka taaban maayaan. Tasbiixda iyo taxmiidda la timaada waa saas oo kale. Markastaad subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa Allahu akbar tidhaahdaba, dhagagac, qayb baa kaa daadanaysa dunuubta. Haddana ku celi, qayb kalaa kaa daadanaysa. Haddana ku celi, qayb kalaa kaa daadanaysa, ilaa iyo sida geedkaas aad mudhuxsanaato, de dunuub aad ka mudhuxsanaato. Ila geedku waa mudxayaa marka dambe. Qiimahaas ile Nebigu calayhi salaatu wasalaam suu inoo dhaadhicisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bakin bakin, khamsun ma adqalahunna fi lmiisaan. Allah shan ah. Kelmadda bakin bakin waa sida inagu Allah oo kale markaynu nidhaahno, saasoo wax lala yaabo oo kale la yar ammaanayo ayaa laga hormariya. Shan shay si la yaab bay leeyihiin siday miisaanka ugu culus yihiin. Nebigu calayhi salaam shan shay cuslaanta ay miisaanka ku culus yihiin waa wax lala yaabo. Shantii shay buu nebiga tiriyey marka waa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar, waa afartaa, iyo qof mu'mina oo ilmo yaroo sagiirihii, walad yaroo, walad saalixi uu ka sagiiray, ka dhintay, kadibna sabray oo ajar xisaabsaday, sabray, aan argagixin, aan qaylinin, ajar xisaabsigu waa maxay? Waa inaad dareento ilmahaasi inuu Ilaahay agtiisa kaaga horeeyo, ku anfacayo, aad taa ku niyad samaato oo aad taa isku qalbi dejiso oo taa ku sabirto weeyaan. Saddexda shantaa wax miisaanka kaga culus ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kelmadahani inay yihiin tacabka jannada lagu tabcado, waxyaabaha jannada lagu beerto. Abaa Hurayra oo maalin wax beeranaya, geeda beeraya, ayaa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Abu Hurayra, maxaad beeraysaa? Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan beerayaa geedaan tallaalaya. Markaasuu yidhi: Ma kutusaa tallaalkan kaaga khayr badan? Markaasuu yidhi: Haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Afartaa mid kasta oo ka mida oo aad tidhaahdo, geed baa jannada lagaaga beeraya. Subxaan Allahi markaad tidhaahdo, geed baa jannada lagaaga beeray. Alxamdu lilahi markaad, geed kalaa jannadii lagaaga beeray. Laa ilaha illa Allah, geed kalaa jannadii lagaaga beeray. Allahu akbar, waa saas. Haddaad mid walba 100 jeer ku celisa, ka waran maalinkii? Intaasoo boqoloo geed, intaasoo boqoloo geed oo kale, intaas oo min afara ayaa lagu beerayaa jannada. Waa geedo janno, geedihii adduunyada maaha, la socdo. Waa geedo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ku yaala ayaa lagu beeraya. Axaadiid kaloo macnaha tusinaysaana wey waa ka mid oo nebiga calayhi salaatu waa jiraano. Nebiga markii la micraaj, alisraa walmicraaj markuu dhacay, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam kor cidka la aadsiiyey, samada la aadsiiyey, ee nebiyada uu la kulmayey, Nebiyullaahi Ibraahim uu la kulmay. Nebiyullaahi Ibraahim dardaaranka soo siiyey waxaa ka mid ahaa: Nebi Maxamedow, jannada ciiddeedu waa fiican tahay, biyaheeduna waa macaan, waa dhul bannaan oo fiican oo qurux badan, waxaana lagu beertaa kelmadaha subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah akbar. Kuwaasaa lagu beertaa. Kuwaa u sheeg ummadaada, u sheeg. Waxaad ku aragtaa halkaa inay tahay wixii jannada lagu beeranayay. Xaggan kale nebigu wuxuu sheegay inay tahay wixii naarta la iskaga difaacaya, gaashaanka naarta la iskaga dhigayay. Oo Nasaa'i wuxuu ka wariyey, Abu Hurayra wuxuu ka wariyey Nasaa'i, nabigaan maalin nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu junnatakum, war gaashaankiina qaata, gaashaankiina qaata. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, amin caduwin qad xadar? Rasuulka Ilaahay, ma cadow baa ina soo galay oo aanu gaashaamada u gurannaa? Gaashaanka adduunkay moodeen ee warmaha la isaga dhigayay. Ma cadow baa ina soo weeraray? Markaasuu yidhi: laa, laakin khuduu junnatakum min annaar. Maya, cadow ina soo weeraray ma jire, laakiin waxaan u jeedaa qaata gaashaanka naarta isaga dhigi lahaydeen, gaashaankii naarta isaga dhigi lahaydeen qaata, oo waxaad tidhaahdaan quuluu subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar. Kelmadahan dhaha. Riwaayadka waxay ku darayaan walaa xawla walaa quwata illa billah. Kelmadaha dhaha. Fainahunna yaatiina yowma alqiyaamati mujanibaatin wa muqadimaatin. Ayay imanayaan. Waxay Doonaan maalinka qiyaame iyaga oo qofkii odhan jiray ee ku wardiyi jiray hor socda oo xagga hore ka ilaalinaya in dhibaata kaga timaado, oo gadaal socda, xagga dambe dhabar socda, oo mucaqibaat, mujanibaat, mucaqibaat, oo xagga dambe socda oo ka ilaalinaya in xagga dambe dhibaata kaga timaado, dhan walba iyagoo ka difaacaya. Markaasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Qur-aanka soo kumayna: walbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika thawaaban wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Baaqiyaat asaalixaat baa rabta waa kelmadaha weeyaan. Marka walaalayaal, kelmadaha khayrka ah waxaa la odhan karaa waa minnad iyo gallad iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa habboon marka, waa camal basiida oo sahlan oo waxa weeye aan juhdi ku kalifayn kaa qaadanayn, oo aan wakti kaa qaadanayn, oo aan shuruudi ku xidhnayne, si kastoo aad tahay kaa asaxaya, oo aadan u weysaysanaynin, oo qiblo u qaabilaynin, oo habeen iyo maalin iyo aan xilli xilli u baani jirin, xilli walba kaa soconaya oo kaa asaxaya. Waa nicmo weyn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Waxaad garanaysaa saxaabigii nebigu weydiiyey: "Rasuulka Ilaahay, ii dardaara camal ee anfaca, ina sharaa'ic alislaami qad kafurat calay." Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Markaas uga socdo carabkaagu yuu ka qallalin Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa. Kelmadahana waa kelmadaha lagu wardiyey salaadaha dabadooda lainoo jidiyey, saddex ka mid a khaasatan. Riwaayadaha qaar afar baba ka dhigaan, mid kalena waa ku daraan. Subxaan Allahi alxamdu lilah, subxaan Allah alxamdu lilah, wallahu akbar, 33 jeer la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yakhiibu qaa'iluhunna, ma hoogo qof yidhaahda kelmadaha salaad kasta dabadeed, ama jannada ayuu galaa. Nebigu calayhi salaatu, axaadiis badan baa ku soo arortay. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto waqtigan.